Barnaamijkii dhaqaalaha qeybta koowaad, qeyb qeyba u kala qaadanaynaa: qeybta raashiinka, qeybta dharka, qeybta maqaayadaha, qeybta dalxiiska, qeybta walaala garab istaagaya, qeybta waalidiinteena iyo biilkoodii. Waxaa u noolaanaysaa sidaa rabto, insha Allah. Waxaana ku bilaabeynaa qeybta raashiinka. Abbaaya, ma tahay qof maalin kasta dukaanka taagan, hal shay aa ka dhamaanaya dukaanka, hal shay kale dukaanka? Abbaaya, taas iska stop. Anba waa ahaan jiray. Waxaa sameynaysaa laba system, laba system aa usoo adeeganaysaa: mid la dhaho isbuuclo iyo mid la dhaho billo. Kan billaha ah waxaa waa adeega waaweynka ah, sida burka, bariiska, waxyaabahaas dhan iyo hilibka iyo digaaga iyo kalluunka iyo waxaasoo dhan. Waxaa soo gadanaysaa bishii hal mar. Wixii farinjeer loogu talagalay farinjeeraa gelinaya, waxa kalena qaanadaa u samaysanaya, ku risaysanaya. Isbuuclihiyaa kuusoo haray. Isbuuclaha waxaa la dhahaa furuudka iyo qudaarta iyo rootiga iyo waxyaabihii hoos imaado. Isbuucii maraa soo gadanay. Maalinta adiga jaanis hayso, aa isdhehaysid maanta ani ii fiican, anoo kale sabdigaa ii fiican, sabdi ka sabdiyaan soo adeegtaa. Sabdigaa kuu fiican maho, sabdigaa soo adeeganay. Sabdigan waxaa soo gadanaya intii kugu filan gurigiina, inta qof oo ka koobantihiin. Rootiga kugu filnaalaya sabdigan Axad ka bilow. Sabdiga waaba la joogaa, mogtahay? Axad ilaa sabdigeeda dambo intii kugu filan waa taqaanaa, inta qofoo guriga tihiin waa taqaanaa, furuudka inta kugu filan waa taqaanaa, qudaarta inta kugu filan waa taqaanaa. Waxaaga dhan waa soo gadgadanay. Marmar dhidhif oo waxaa jirto wax inta kaa dhammaadaano oo aa isdhehaysid hal shay dukaanka kasoo gado, dukaankiyaa galay, adoo hal shay u aaday 10 shay kalaa soo qaaday. May, halkaaga shayaa soo qaadanay, wax kale uma baahnid. Adeegii waa soo gadatay, kii guri oo bilihii oo ku yaalaa, kii isbuuclihii oo ku yaalaa. Halkan shay muhiim u tahay, halkaas shay besaa soo gadanay. Waxa lasoo raqiisiya arkay, uma baahnid hadda. Bishan qorshahaaga ma ahan waxaas. Bisha dambe haddii qorshahaaga